Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalka maanta waxaa kugula wadaagi doonaa saddex shay oo ay muhiim tahay inaadan weligaa qofna la wadaagin. Saddexdan shay waa saddex shay oo adiga kugu saabsan, waxaana lagama maarmaan ah weligaaba inaadan cidna la wadaagin ama aadan qof kale la share garaynin. Sidoo kaleetana waxaan kuu sheegi doonaa sababta ay muhiimka u tahay saddexdan shay inaadan qofna la wadaagin. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka. Muuqaalka like saar, haddii aadan weli nagu soo biirina nagu soo biir oo YouTube channelkan subscribe dheh. Intaa ka bacdi, qodobka koowaad oo ay muhiimka tahay weligaa intaa nooshahay inaadan qofna la wadaagin waxaa waaye qorshahaada. Qorshahaada ama waxa aad rabtid inaad samaysid waxaa lagama maarmaan ah inaadan cid kale la share garayn. Sababta aadan ula wadaagayn qorshahaada dadka kaleetana way badan tahay, laakiin haddii aan kuu sheego laba sababood. Sababta koowaad waxaa waaye, marka koowaad, dadku isku mid maahan. Waxaa laga yaabaa qof inaad u sheegtid qorshahaada ama mashruuca aad rabtid inaad samaysid, laakiin uu ku niyo jabiyo ama uu waxyaaba negative ah kaaga sheego mashruucaas iyo waxaas aad ku fikiraysid oo qorshahaada ah. Sababta labaad oo ay macquulka tahay inaadan ula wadaagin qof waxa aad damacsan tahay ama qorshahaada waxaa waaye sidoo kaleete in qorshahaas adiga lagaa dulqaado. Lagaa dulqaado waxaa waaye, tusaale, waxaa la imaada mashruuc, fikiraa la imaaday oo aad rabtid inaad wax ku samaysid, laakiin adiga fikirkii dadkii aad la wadaagtay intaadan adiga ku dhaqaaqin waxaa macquul ah qof kaleete inuu fikirkaas kaa dhaco oona qof kale ka caanamaalo fikirkaadii, adiga fikirayna aadan halkaas waxba ku dheefin oo halkaas kaaga dhumo. Qodobka labaad oo ay muhiimka tahay intaa nooshahay weligaa inaadan qofna la wadaagin waxaa waaye hantidaada. Hantidaada ama waxa aad haysatid waxaa muhiim ah inaadan cidna la wadaagin. Sababtuna waxaa waaye dadka waa uun laba qaybood: waa qayb kaa sareysa ama waa qayb kaa hooseysa. Soo mar walba qaybta kaa hooseysa ha dareensiinin inay kaa hooseeyaan, sidoo kaleete qaybta kaa sareysana ha dareensiinin inay kaa sareeyaan, oo mar walba adigii isla ahow qofku ugu sareeya. Laakiin sidoo kaleetana dadka kaa hooseeyo inaa niyo jebisana waa wax laga wanaagsan yahay, kuwa adiga kaa sareeyana inaa adiga isku liido, yacni waa wax laga wanaagsan yahay. Soo weliga hala wadaagin dhaqaalahaada qofna ama waxa ku soo gala. Mar walba adiga wax kuu qaasa ahaadaano iyo wax adiga kugu kooban. Qodobka saddexaad oo u dambeeya oo ay muhiimka tahay inaadan cidna la wadaagin waxaa waaye fikirkaada gaarka ah. Fikirkaada gaarka ah waxaa waaye mowduuc walba fikirka gaarka ah oo aad adiga ka aaminsan tahay. Tusaale, waxaa lagu leeyahay fikirkaada siyaasadeed mar walba dadka hala wadaagin ama meel walba hala taagnaanin. Sababtana waxaa waaye fikirkaagaas yar waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu kuu soo jiido cadaawad iyo waxyaaba aan adiga kuu wanaagsanayn. Soo si guud waxaana la leeyahay saddexdaas qodob weligaa cidna hala wadaagin. Kuwa qorshahaada ama plan-kaada aad rabtid in aad samaysid, waxaad qorshaynaysid oo aad rabtid inaad ku dhaqaaqdid, waxay noqon kartaa fikir ganacsi, fikir waxqabad, yacni fikir nooc walbuu noqon karaa. Iyo laba, hantidaada. Saddex, sidoo kaleete fikirkaada gaarka. Saddexdaas shay waa muhiim inaadan cidna la wadaagin. Laakiin waxaa kusoo gabagabeynaa, markaan kasoo tagno qorshahaada iyo hantidaada, fikirkaaga gaarka ah. Fikirkaada gaarka ah amaba fikirada yaryar oo aad waxyaabaha qaar ka aaminsan tahay waa muhiim inaad sometimes soo bandhigtid ama aad dad kala wadaagtid, laakiin waxay leedahay yacni nidaamyo amaba hanaan loo soo bandhigo fikirkaada adigoo aan cidna ku waxyeelaynaynin ama aan cidna maskaxdeeda ku duraynin, sidoo kaleetana aanan cadaawad ku abuuranaynin. Waxaa jeclaystay muuqaalkaas yaroo kooban inaan idinla wadaago oo ah saddexda shay inaadan weligaa qofna la wadaagin. Muuqaalka like saar, haddii aadan weli nagu soo biirina nagu soo biir oo channelka subscribe dheh.